Xijaabku wuxuu ka mid yahay farallada Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray dumarka muslimaadka ah. Sida salaada iyo soomkiiyo waajib ay ugu yihiin ayaa xijaabka xidhashadiisuna waajib ay ugu tahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi fi lqur'aani alkariim, isagoo Nebi Maxamed la hadlaaya: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaai lmuuminiin yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yudayn. Nebiyow, dumarkaaga, hablahaaga, dumarka muuminaadkaa waxaad u sheegtaa inay jilbaabka xidhaan. Jilbaabku waa marada weyn ee madaxa ilaa lugaha gabadha qarinaysa. Arrinta noocaasa faa'iida ku jirto Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay oo astaan lagu garanayo gabadhaasi inay tahay gabadh dhowrsoon. Dadka markaa xumaanta doonayaana had iyo jeeraale iyada ma soo weerarayaan amaba se ma soo ataagayaan, oo Ilaahay baa subxana wa tacaala haybad siiyey dib ay ugaga joogsadaan. Taasina waa mid inaguba aynu aragno inta badan. Haddii qofku ama gabadhu jilbaab ay xidhato, Ilaahay daraaddiina ay u xidhato, dee arrin ay ku cibaadaysanaysa uu yahay, Ilaahay baa ilaalinaya. Siduu yihi Nebigu caleyhi salaatu wasalaam: ixfad illah yaxfadka, Ilaahay ilaali, Ilaahay baa ku ilaalinaya. Haddaba maradaasi gabadhu ay tahay inay xidhato markay gurigeeda ka baxayso, culimadu waxay u sheegaan shuruud haddii laga helo ay xijaab noqonayso, haddii laga waayo inaanay noqonahayn. Shuruuddaasi qur-aanka iyo xadiidka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam bay culimadu ay kasoo qaataan. Shuruudda waxaa kow ka ah maradu inay tahay maro gabadha jidhkeeda oo dhan wada qarinaysa, madaxa laga bilaabo ilaa lugaha waa inay qarinayso. Wejiga iyo gacmaha culimadu waxay u badan yihiin inaanay cawro ahayn, oo haddii ay banaanaadaan aanay wax dhibaatay aanay ku jirin. Sida afdalka wanaagsanna ay tahay iyaga laftooda gabadhu inay asturto, ay qariso. Shardiga labaad wuxuu yahay maradu waa inay tahay maro ballaadhan oo gabadhii aan ku dheganayn, oo hadday ku dhegto xubnaheedii bay muujinaysaa, quruxdeedii bay dibadda usoo saaraysaa. Ilaahayna subxana wa tacala wuxu uhi: walaa yubdiina ziinatahunna, dumarku yaanay muujinin quruxdooda, macnaa ha qariyaan. Shardiga saddexaad wuxuu yahay waa inay tahay maro qara leh oo midabkii jidhku aanu ka dhex muuqan ahayn, oo haddii ay maradu tahay maro khafiifa oo midabkii jidhkeeda laga dhex arkaayo, dee may qarin gabadhaasi quruxdeedii banaanka ayay taallaa. Shardiga waxa weeyaan afraad wuxuu yahay maradaasi maro qurux leh oo maro biliceeda waa inaanay noqon, waayo dee in qurux lagu qariyaabaa lagu talagalay. Haddii iyadu qurux noqoto, indhihii ragga ayay soo jeedinaysaa, dabeetana arrintaasi waddo fitna ayay noqon kartaa. Shardiga shanaad wuxuu yahay waa in maradaasi aanay u ekaan maryaha dumarka gaaladu ay xidhaan ee dhaqan ahaan iyaga gaar u ah ama diin ahaanba ay u xidhaan. Waayo ma banaano qofka muslimka ahay gaalada inuu ekaado waxyaabaha iyaga diin u ah ama dhaqan iyo caadi iyaga u gaara inuu uga ekaadaa mid banaan maaha. Shardiga lixaad wuxuu yahay waa inaanay maradaasi maryaha ragga waa inaanay shabihin. Oo tusaalahaan gabadhu de hadday xidhato surwaal ballaadhan oo asturaaya, dee surwaalku maryaha ragga ayuu ka mid yahay, gaaraan surwaalka dee muuqda ee waxba aan laga dul xidhan. Dumarka ragga isku shabahana rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuu nacdalay. Sidaasoo kale ragga dumarka isu ekaysiiya. Shardiga kale wuxuu yahay maradaasi waa inaanay noqon maro udug lagu shiday sida uunsi oo kale ama cadar lagu buufiyo waa inaanay noqon, oo taasi shareecadu ma ogola. Nebigu caleyhi salatu wasalaam hadal adag buu ka yidhi gabadha cadar intay isku shubto ama uunsi ku baxaysa. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam zaaniya ayaaba ku sheegay, waayo ficilkeedaas ayaa sabab u noqonaya arrinka, xataa tegeyso arrinkaasi mid loo ogoliyey maaha. Marka marada haddii shuruuddaa laga helo xijaab bay noqonaysaa. Siday u tolan tahay, siday doonaysa waxa weeyaan ha noqoto, si gaaro shareecadu ay tidhi ha loo tolo kolley oo ay si gaara u xadiday oo ay u cayintay ma jiro. Xijaabka marka ayna weydiisay kolley hadalka inanta waxaa ku jiray inuu xoogay jileecu ku jiro, yaanu aadba usii jilicsanaan. Waxaan leeyahay waa inaanu jilicsanaan oo mid ku dhegaya jidhkeeda xubnihii markaa muujinaya waa inaanu noqon. Sida markaa afdalka ahina waa inay xidhato xijaabka markaa isasaarka ah ee aadka u asturaya ee aan jidhkeediina aan ku dhegahayn, oo kaasi qaabku u tolan yahay marka la eego iyo maryaha jilicsana laga sameeyaba waxaa dhici karta inuu jidhkeedii ku dhego, deetana xubnaheedii banaanka uu soo saaro. Wallahu aclam.
Waa hagaag sheekh, aad baad mahadsan tahay. Nin jirina wuxuu yidhi